Qofkan barakaca ah xagguu ka yimiday? Maxaa soo barakiciyey? Ma la baara horta qofka barakaca ah? Dadaa soo baxay, meelay soo istaageen, buushashay qorteen, waa yimaadeen, barakaca loogu qora meesha. Soomaaliya maanta waa aragteen xaaladda ka taagan dhibkeeda oo amniga xaggeeda ah. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay shaqsi kasta oo naga mid ah oo Soomaaliya ama cidda xaq u leh inay qaadato kaarka NIRA la dhaho, kaasoo sugaya nationality-ga qofka. Marka aniga doodayda ma badno, guud ahaan sharciga waa eegay waana akhrinay, laakiin waxaan dood ka qabaa aniga qofkan barakaca ah in la baaro horta marka hore. Ma qof amni ahaa oo la og yahay? Dadka socdood aragteen oo baabuurta saaran iyo dadka meelaha degaya iyo dadka socda ama meel iskugu yimaada, waxaa ku jira dad aan sax ahayn oo aan amniga dalka shuqul ku lahayn oo dhibaato ka shaqeeya. Laakiin adiga wuxuu kuu hugan yahay shaar dhibaataysan oo ah inuu dhibaato soo hayso oo dad dhibaato ahaan ama dhib haysto ama baahiyo hayso ama meesha uu ka yimid lagu soo galay oo ama colaado ka dhacday ama abaaru ka dhacday ama system kaleu ku yimid qofka. Laakiin waxaan soo jeedinaa guddigu aad iyo aad u shaqeeyey, waana shaqadu waa fiican tahay nidaamkeeda iyo qaabkeeda, laakiin aniga guud ahaan waxaan rabaa ama aan jeclahay in qofkaas barakacaha la baaro amni ahaan, iyadoo xaaladda dalka maanta inta ay marayso ama siday taa lagu salaynayo. Waxaad ogtihiin meelo badan oo dadkan dadka dhibaateeya ama dadkan cadowga dalka ku ah inay iska soo dhigaan qof barakaca, inay iska soo dhigaan qof mooto wata, inay iska soo dhigaan qof bajaaj wata, si kasto. Marka qof kasta oo meel dega haddii loo aqoonsado barakace, amnigii dalkana in la fiirshaa la rabaa. Marka guud ahaan aniga waa arkay, waana fiirinay, waana ku qanacsanaha sharciga, laakiin intaas inaan guddiga u sheego. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.